Wallaahi safarkay maanta aadaan wanaagsanaay, xalayna ka baryay. Marka qorshahayna waxaa waaye may ahay ina maanta kooyo dhulka lasii fiirsada. Ujeedadan kamin aan intan kooyo may way horta markii inka horeyta ma meela inaan kooyo, markii saddexaad ama afaraad way kooyaw. Marka ujeedada weyn un kooyna may waay inaan dhulka la ka darsido. Inti may kooy 2025ka ayaa dhulka gadaday, haddana 2026ka la rooga, haddana mar lamay hanagaday. Wallaahi may difference weyn man dhehe, laakiin may arage boosas badan oo haddaa oo meesha yaalayna alan gadine, hadda kulli la gadidi. Marka may arage horumarkii hata meesha qaabkii lan dhisa, dhismaha qaabka ka bedelan yahay sidii hore macayo. Horta koodii may ka aragani social media ka aragay, mashe may la dhehe Facebook ka aragay back in 2024ka. Marka may maleeyay dhulasha kale oo fake fake aragtay oo macna haysan haysantin maleeyay, laakiin xaqiiqda markii 2025 ka kooy ayaa dhabta aragay xaqiiqda waxay jirta. Ha jirte ani haddii naftarkay kila hadalaba meel oo dhahaayana Sabaki Athi River ayaa dhulka gadaday oo dhul fake ahaay oo dhul oo document iyo wal oo warqad aan lahayn, superlock aan lahayn. Marka aan aragi dhulkan aragi ayaa kaas go'aan may ka deeri kaas inaa isku dhaafo kan dhaaydo. Marka dhulkan marka ada fiirito nidaamka lan diyaariyi, maamulka sidii wal an diyaariyana, maamul qaab ada markaas karyaaqaso oona ka qanacaasa waay oo aan ahayna wal fake aan ahayna. Maya inka bay horti ina aan jirayna wal fake aan jirayna meelon. Marka wal kasta ina maana oo genuine ayana oo sax ah oo sharciyeysan oo berina waxaa waaye maana haddii aan baahinta maanta ina dhulka sabaarito meel seeda sax ka baaridaasu jire oo argaas dhulka ina dhul oo sax aya aan ahayna, dhul oo maarta oo isdabamar aan ahayn. Su'aal maanta kambaniga aan weydii la inka jawaab waayo ma jirtoba. Waxaa su'aal kasta aan weydiiyo, maasha Allah, ninkii oo agaasimaha ah si professional oo hab oo la fahan kara ee kinka jawaabay su'aalaha kalan. Maya ka gabagabeeye walaalaha kale maanta ka maqanyeena oo dhulkan weli aan gadine in horta waxaa waaye kooyona dhulka aragoona, marka yaqiinta aragoona, wal ani TV ka aragta iyo wal lakin sheegay lakaronya dhulka kooya araga gadida. Sanadkaas ani ilaa afar dhul gadidi, haddana waxaa way diyaar ma haddana in afar kale ka darsido. Taasoo markas inka dhiirigelinta markaan aragay wax kasta ina oo wax sax aya oo fake aan ahayne sharciyeysiin arag ayaa ka qanacay inaan ku wadan dhulka la gaydo. Marka walaalaha may ka dhiirigeliya ama an sheege, ha moogaanina dhulkaanayto, kaaliya gadida. Walaahi horta may ka faraxsanya horey markii marka la wareysaday afka maxaa tirigi loo wareysaday lamaanta may ka faraxsanya ina ani oo luuqada tiiday oo ka hadalo ummadii kale walaalaha ayana ayakana mana si fiican un fahamaayona. Maysan laa labada luuqad isan baahintana inta laka hadale wariya roogta ki wareysadaaso afka maya lakoo wareysadaw, afka maxaa tiri lakoo wareysadaw, luuqada aad rabta maanta lakin ka wareysadaw yaalta. Maysin leya wal shaka isin galnay, ha dhawaada Mabsa Group, adaa mudan.
Kuja unikule bidhaa. Nikule bidhaa.